Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subax Talaado ah, 29-ka bisha Februari 2022-ka. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunidaan idinkugu haya dhegaystayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo magacaabay guddi soo qiimeeya xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Olole lagu daweynayo 3 milyan oo neef oo Puntland laga hirgeliyey. Puntland oo dah furtay manhajka waxbarashada dugsiyada sare. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Faroole iyo wafdi uu hogaaminaya oo shalay gaaray magaalada Boosaaso. Maamulka Bangiga Dhexe ee Puntland oo ka hadlay hirgelinta bangiyada deegaanada Puntland iyo dhagaxdhigga bangiga laanta magaalada Boosaaso. Guddiga gargaarka ee golaha wakiilada Puntland u xilsaaray la socoshada xaaladda abaaraha oo kulan ay yeesheen kaga hadlay abaaraha ka jira deegaanada Puntland. Taliyaha ciidanka dhulka oo magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey cutubyo ka tirsan kumaandoosta Gorgor oo tababar ku soo qaatay waddankaasi Turkiga. Iyo Galmudug oo ka hadashay xaaladda abaaraha deegaanadaasi. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah warkii iyo xubnihii barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ka oo carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Saaxiibada qaaliga, Tawakal Express waxay idiin diyaarisay wakhtiga COVID-19-ka oo ah xilli aad u adag in adeegyada xawaaladda aysan kaa kala go'i doonin. Mar waliba aad ehelkaaga u diri karto biilka iyo kharashka daruuriga oo aad ku diri karto Soomaaliya mobile money, M-Pesa, Hello Cash iyo weliba xawaaladda caadiga. Dadka jooga UK iyo Canada, waxaan idiin diyaarinay inaad UK Post Office iyo Canada Post Office aad ka top up garaysan kartaan. Fadlan ka degso app-ka T Plus oo isticmaal adeegyada Tawakal Express xilliga adag ee COVID-19 iyo mar walba, lana wadaag saaxiibbada.
Aan ku hormaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalkahi Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi soo qiimeeya xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Digreetada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa u qornayd: ujeeddo magacaabin guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha markii uu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalkahi Soomaaliya, markii uu arkay heshiisyadii doorashada golaha wadatashiga qaran ee 17-kii Sebteembar 2020, 17-kii Maajo 2021-kii iyo go'aanadii golaha wadatashiga qaran ee 24-kii Februari 2022, markuu tixgeliyey baahida loo qabo in doorashada lagu soo dhammaystiro ugu dambeyn 15-ka Maars 2022, waxa uu magacaabay: 1, guddiga qiimeynta xaaladda deegaanka doorashada labaad ee Jubbaland oo ka kooban xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIID, guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga maamulka doorashooyinka Jubbaland ee SIID iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xubnaha guddiga ayaa waxa ay kala yihiin: 1, Abukaate Cumar Maxamed Cabdulle, guddoomiye; Muuse Geelle Yuusuf, guddoomiye ku-xigeen; Maxamed Cawil Warsame, guddoomiye ku-xigeen; Maxamed Daahir Faarax, xoghayaha guddiga; Maxamed Aadan Cismaan, xubin; Ibraahim Aadan Ibraahim, xubin; iyo Axmed Ruke Yuusuf oo xubin ah. Waajibaadka guddigan loo xilsaaray ayaa ah soo qiimeynta jawiga amniga doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, soo qiimeynta adeegyada looga baahan yahay qabsoomidda doorashada.
Golaha Shacabka ee Garbaharey, soo ururinta aragtida daneeyayaasha doorashada ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland iyo guddiga in ay warbixintooda u soo gudbiyaan ra-iisul wasaaraha muddo 7 maalmood gudahood ah. Warqadaasina waxay ahayd digreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalka ahi Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo magacaabay guddi soo qiimeeya xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Hagaag. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa daah furay ololo lagu daaweynayo 3 milyan oo neef, munaasabad lagu qabtay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee magaalada Garowe. Warbixintan waxaa inoo hayaa weriye Xasan Baashe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ka daafuray olole lagu daweynayo xoolaha ku nool deegaanada Puntland, waxaana la daweyn doonaa 3 milyan oo neef. Munaasabadda daahfurka waxaa joogay wasiirka xanaanada xoolaha Puntland, howlwadanada wasaaradda iyo dhakhaatiirta hogaaminaysa kooxaha dhakhaatiirta ah ee xoolaha soo daweyn doonta. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Axmed Cabdulaahi, ayaa faahfaahinaya xoolaha la daweynayo iyo waxaa hadda kusoo beegay.
Waa la socotaan lafdhabarta xooluhu waxaa weye lafdhabarta dhaqaalaha dalka, waxa weeye waa waxa dakhligu ka soo baxo weeye. Xilliga aynu maanta ku jirana waa la socotaan ino abaaraha iyo dhibta taagan. Sidaa darteed annagoo kaashanayna hay-adaha annaga naga caawiya xoolaha wax ka qabashadooda, wakhtiga hore waxa uu ahaa in tallaal iyo daaweyn iyo waxaas la sameeyo, laakiin hadda waxaa weeye jaanis waxaan u helnay tallaalkii ma hayno, daaweyntii baa laga maarmaan noqotay, maadaama xooluhu ay jilicsan yihiin oo wakhti adag ay ku jiraan, in cudurradu ayna marka aynan waxyeeladoodu maaragtay laga hakiyo oo wax laga qabto si xooluhu ay u noqdaanin yacni inay gaaraanin insha Allahu tacaala wakhtiga loo baahan yahay ee Ilaahay aan ka sugayno inuu raxmad maaragtay ina siiyo. Jaale madaxweyne, marka waxa weeye waad la socotaa dee dhaqankana waa taqaan xoolaha iyo waxtarka ay leeyihiin. Waxaa agaasimihii hore uu kuu sheegay kooxaha 37da ah dadka waxaa ka qaybgelaya 148 dhakhtar iyo kaaliye wey baa ka qaybgelaya. Waxaa kaloo ka qaybgelaya ilaa 30 iyo dhowr waxay yihiin dadka u adeegayaasha, kormeeryaal baa jira, kuwo kale oo xogta ururiya baa jira, noocyo badan baa wasaaraddu ay ku shaqaysaa. Marka dad yacni waxaa halkaa ka muuqata marka waxa weeye howlgalkaas inuu keeni karo, yacni waa dakhli maarata, waa shaqo abuur weeye runtii, xoolahana waxbuu ka qabanaya haddii Alla idmo.
Wasiirka xanaanada xoolaha Puntland, Siciid Cismaan Aadan, ayaa ka hadlay kooxaha dhakhaatiirta ah ee u baxaya daweynta xoolaha, isagoo la dardaarmay.
Kambeynkan oo socon doona muddo 36 cishaa. Kambeynkan waxaa lagu ekayn doonaa dhammaan sagaalka gobol ee Puntland. Targetka la higsanayo in lagu soo daweeyo xoolo dhan 3 milyan oo neef oo isugu jira geel, ari iyo lo. Nimanka halka fadhiya ama dhakhaatiirta halka fadhida waa hogaamiyaashii dhakhaatiirta. Waa 37 team leader. 37da team leader mid kasta saddex dhakhtar ayuu kaxaysanayaa. Taa waxaan u malaynaya qiyaastii inay noqonayaan 148. Okay, calaa kulli xaal, sanad kasta waxaa la galaa ama lagu galaa bixiyaa dhulka xooluhu joogaan ilaa iyo laba campaign, oo ama campaign daaweyna ama campaign tallaala ama mid isku jira. Waxa kale oo weheliya tiimam gaara oo loogu talagalay emergencyga ama xaaladaha degdega ee bil kasta wasaaraddu ay baxdo 10 cisho. Cidda dawladdu kula xisaabtamayso haddii wax xumaadaan waa iyaga. Sidaa darteed mas-uuliyadda ugu weyne maadaama ay idin saaran tahay, haddii khalad yari dhaco, feedbackga soo noqda waxa weeye idinkaa laydinkula xisaabtamaya. Midda kale, usbuuc walba shaqada aad qabateen waa laydinku kormeeraya.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa sheegay in tallaalkan uu kusoo beegmay xilli dadka reer guuraaga ah ay soo eegayaan waxa loo soo wado, isagoo xusay inay u baahan yihiin biyo, baad, daweyn iyo tallaalba.
Dadkii maxay tahay xoolo dhaqatadii ama reer miyigii ama dadkii xoolaha lahaa waa inay eegayaan. Runtii biyay u baahan yihiin, baad bay u baahan yihiin, Daaweyn bay u baahan yihiin, tallaal bay u baahan yihiin bay la tahay. Aduu sii sanal weeye oo waqtiga waxaa lay sheegay waqtiga roobku uu doobu tallaalku, laakiin haddii loo baahdo hadda wixii u baahan dabcan waad dabooli kartaan bay la tahay. Sidaa wasiirku sheegay, mas-uuliyad weyn baa idin saaran runtii, mas-uuliyad aada iyo aada u ballaaran baa idin saaran. Dulqaad baa laydinka baahan yahay, dadaal baa laydinka baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay waa dad maanta dadka aad u tegaysaan waa dad yar tabaalaysan oo ooman oo maxay ahayd toy abaaraysan oo aan baad haysan oo geedi ah oo marka waxaad la kulmi doontaan haddii aad dad aan runtii xaalkoodu fiicnayn. Marka waxaa laga yaabaa inaan sida aad rabtaan laydinla shaqayn. Dulqaad baa laydinka baahan yahay idinka. Calaamadii dowladda ayaad sidataan runtii, inaad wax allaale wixii baahiya laynooga baahan yahay macquula inaad dabooshaan oo ka turtaan baa laydinka baahan yahay.
Daweynta xoolaha Puntland ee maanta la daafuray ayaa ku soo beegmay xilli deegaanada Puntland ay ka jirto abaar ba'an oo saamaysay dadka iyo dunyada, waxaana xoolaha ku dhacay xanuuno ka dhashay abaarta. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir.
Mahadsaned Xasan Baashe. Hagaag, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaynu ku guda jiraa. Dowladda Puntland ayaa daah furtay manhajka waxbarashada dugsiyada sare. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo soo koobaya weliye Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Waa daahfurka manhajka dugsiyada sare ee Puntland 2022, 2023. Waxaa wasaaraddu ay soo bandhigtay 14 buug oo lagu dhigi doono dugsiyada sare ee Puntland. Waxaa furitaanka ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Madaxa manhajka wasaaradda waxbarashada Cabdinuur Maxamed iyo agaasimaha manaahiijta wasaaradda ayaa ugu horeyn taabtay waqtiga iyo juhdiga lagu bixiyey in halkan lasoo gaaro.
Waxaan maanta rabnaa inaan daahfurno buugaagta dugsiga sare ee Puntland oo ka qayb ka ah manhajka waxbarashada qaybtiisa maanta. Marka waxa weeye daahfurku buugti waa qoran yahay. Macnaheedu marka ujeedka kaliya aan rabno inaan idiin sheego waxa weeye inuu daahfurka dadka u caddaado uu yahay waa daahfurka inay buugtaanu tahay buugta dhaqan galaysa sanad dugsiyeedka bilaabanaya ee 2022, 2023.
Marxalado badan buu soo maray. Marxaladahaas oo dhan waxa weyn hore waxa weye sanadkan sanadkiisii waxaanu soo bandhignay dugsiga hoose, dugsiga dhexe haddeeraan gacanta ku haynaa, waa gabagabo isaguna bar dhow baan soo gacan bandhigi doonaa sida kuwaan secondary usoo dhignay. Marxaladda tan waxay soo socotay ilaa 2011-ka. Runtii Ilaahay baan ugu mahadnaqayna si gaar ah. Waxa weeye anigiiyo tiimkaygii si gaar ah baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo bilaabnay 2011-kaas ilaa yoomana haada oo halkaa kusoo bandhigayno dhammaan dugsiyada sare buugaagtii ay sanadka kan laga hirgelin lahaa.
Maxamuud Cabdisalaan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, oo dhankiisa ka hadlaya furitaanka manhajka buugaagta dugsiyada sare ayaa sidan u khudbeeyey.
Sidoo kale wasaaradda waxay gacanta ku haysaa oo ay dhammaystirtay siyaasaddii guud oo lagu hagi lahaa xadaanada carruurta oo 2 sano ah oo ka horeeya dugsi hoose. Waxaa la diyaariyey manhajkii iyo muqararkii. Waxaa gacanta lagu hayaa oo qorshaheedii hadeer lagu jiraa in la qoro buugtii. Sidoo kale dowladda Puntland waxay soo siyaadisay wax loo yaqaano technical secondary schools, iskuullada farsamada gacanta ee dugsiga sare. Iyadana haddeerta waxaa qorshaheeda lagu jiraa in la qoro manhajkii iyo wixii kaloo loo baahnaa.
Mulki Xuseen oo ku hadashay afka qurba joogta Puntland iyo guddoomiyaha ururada haweenka Puntland Khadre Warsame ayaa dhankooda bogaadiyey shaqada wasaaradda waxbarashada Puntland.
Intaa ka bacdi, farxad bay ii tahay in mar walba oo manhajka Puntland laga shaqaynayo Ilaahay iga dhigo in aan maaragtay aan joogo wadanka gudihiisa, hadday noqotay saxidiisii hore oo la isku raacayay inay luuqadaha kala duwan ay saxan yihiin.
Waxaa kaloo sharaf ii ah inay maaragtay goobjoog aan ka ahaado in ay dadka qoraya buugaagta ardaydayna inay noqdaan kuwo iyagu ah kuwo dalka u dhashay, cilmigoodii looga faa'iidaystay in ay iyagu u gudbiyaan ardayda berito noqon doona kuwa hanta dalkan.
Waxaan leeyahay, waxbarashadu waa qofka bini'aadanka waxa wax soo saari kara ama wax ku noqon kara wey. Hooyooyinka Puntland waxaan kula dardaarmayaa ama u sheegayaa waxbarashadu inay muhiim tahay. Waxbarashadu waa qofka bini'aadanka waxay ka soo saari kartaa inuu isagu danaysto oo caruurtiisa u daneeyo, mustaqbalkiisana u daneeyo.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ku hadlay afka jaamacadaha iyo Sheekh Cabdiqani Qorane oo doorka culimada la siiyey ayaa sidan uga hadlay dhankooda in Puntland ku guulaysato daabacaadda manaahiijteeda dugsiyada sare iyadoo aysan cidina ka taageerayn.
Intii hawshaa ka shaqaysay waa ku mahadsan yihiin, Ilaahay dartiisna hawla niyoodeen. Wax weyn baa la qabta oo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ay hogaaminayso, oo runtii in lagu dhiiriyo, loogu daceeyo mudan.
Thaqaafada wax akhriska wax la barta weeye. Annaga xaaladda aan ku noolnahay marka la fiiriyo, halka shay oo aan kaga bixi karno waa inaan wax akhrino ka duwan waxa aynu maqlayno. Yurub markay burburtay oo dagaalkii koowaad iyo kii labaad uu dhacay oo 60-meeyo milyan oo bini aadan ay iska laayeen oo dadka ay ku dhacday naxdin iyo trauma aan laga soo waaqsan karaynin, waxaa la sameeyey laba mashruuc oo parallel ahaa. Mashruucii Marshall Planka ahaa. Mashruuc labaad muxuu ahaa? Dadkii si loogu sameeyey icaadatu taahiil ama rehabilitation loogu sameeyo in lagu tirtirsiiyey wax akhriska. Markaasa waxaa la sameeyey maktabadaha wareega, iskuulladii baa free laga dhigay. Waxaa la qasbay in guri walba waxa weeye ilmaha jooga oo da'daas iyo intaas u dhexeeya ay arday noqdaan wahaluma jar. Maktabadaha inta la qaado bas lagu qaada waxaa la keeni jiray xaafadaha xaafad ka mid ah 28-ka February. Buug baa la amaahinaya qofka, akhriso, bil ka bacdi waan soo imaanaynaa, buuggii hore soo celi, mid kalean ku siinaynaa. Ilaa iyo intay ka noqotay markii dambe dhaqan la kala dhaxlay oo markaad soo gasho tareen ama diyaarad qof walba buuggu kusii jeeda meesha annagu aan buuqayno.
Siciid Cabdiqaadir waa arday dugsi sare dhigta, sanadkaana dhammaynaya dugsiga sare. Waxaa la siiyey kelmad, wuxuuna ammaanay sida wasaaradda waxbarashada Puntland wax u wado.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda guud ahaan reer Puntland, waxay maanta aan u riyaaqsannahay islamarkaasna ku faraxsannahay barnaamijkan. Xaqiiqdii waa barnaamij hoga tusaalaynaya, hagaya, islamarkaasna himiladooda korinaya da'yarka iyo ubaxa reer Puntland. Waxay noo tahay mansabad gooniya, waxay noo tahay munaasibad runtii sharaf noo ah inaanu helno meel aanu ka raacno waxaanu baranano, islamarkaasna waxaana la barayo ay yihiin wax tayaysan lana jaan qaadaysa adduunka. Waxaan maanta anugu nasiib uma yeelan horta inaan barnaamijkan hadda la daafuray, maadaama waayo form four baan ahay oo 2 bilood ka bacdi waaba ka baxaya, laakiin bulshada iga dambaysa oo magaranaysa reer Puntland oo ardadu ka mid yihiin ayaa waxay u tahay nasiib runtii. Annaga ahaan markaan dugsiga sare dhiganaynay, gaar ahaan anagu waxaan dhigtaa maadooyinkan socialka ama artiska ah, macallinku syllabuska waxaa ku qoran chapterkii ama ciwaanadii. Marka macallinkan wax kuu dhigaya waxaa laga yaabaa aaraadu soo qaadanaya, maadaama u badan yihiin aaraa, iyo macallinkan diyaarinaya hadhow imtixaanka inay labadooda aaraa kala duwan yihiin. Halkaasna caqabad baa ka jidhay. Maantase maadaama buugtu ay midaysan yihiin, waa guul u soo hoyatay guud ahaan daa'irta reer Puntland. Wasaaradda waxbarashada waxaad moodaa inay tahay wasaarad ka soo dhalaashay hawshii loo igmaday. Waxa weeye hadda nina waajibkiisa looguma mahadceliyo, laakiin waanu u mahadcelinaa tan, waayo waxa weeye wasaaradihii kale waxaa moodaa inay ka dheeraysay marka la eego waxa weeye systemka ay raacday iyo qaabka ay u shaqaynayso, waxa weeye isku xiran, iyo inay magaranaysaa visionkeeda iyo aragti magaranaysaa ay leedahay meel ay kasoo bilaabto. Waxay kutusaysaa shaqo socota siina socon doonta insha Allah.
Wasiirka waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland sharaxaad ka siiyey buugaagta la qoray, manhajka iyo muhiimadiisa.
Madaxweyne, halkan boodhkan gadaashayda ah waxaa ku dhegan xagga hoose waa 14 buug oo lagu dhigo dugsiyada sare ee Puntland. Sida halka hore looga sheegay, maadooyinka soo kordhay ee ku soo kordhay waxbarashadii hore u jiri jirtay waxaa ka mida dowladnimada iyo siyaasadda, waxaa ka mida beeraha, waxaa ka mida businesska iyo economiga, waxaa ka mid ah ICT. Afartaas maado waa afar maado oo cusub runtii.
Oo dowladda Puntland ku soo kordhay waxbarashadeeda, manhajkeeda ku soo kordhay, sida halkan laga sheekeeyey.
Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, oo furitaanka manhajka dugsiyada sare ka khudbeynayay, wuxuu sheegay inay ku rajan weyn yihiin in mar uun Puntland gaarto waxbarasho lacag la-aana.
Inay buwaagtaa iyada ah runtii in hoos loo eego ciddii aan kari karayn oo maxay tahay dhaqaale ahaan, waynu gaadhi doonaa, mar baynu gaadhi doonaa insha Allah. Waana filaya in Ilahayna gaadhsiiyo wakhti ay tacliintu bilaash noo noqoto oo buwaagtu bilaash noqdaan. Runtii waa gaadhi doonaa. Haddaana annagu gaadhina, kuwa naga dambeeyaa gaadhi doona insha Allah biidnillahi alkariim. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay maanta ka soo qaybgalkan daahfurka. Waxaa inoo mudan in aynu maxay tahay waalidiinta iyo dadka aan u sheegaynaa in daabacaadii ay inoo maxay tahay wakhtigeedii uu joogo, in daabacaadii la fuliyo, dabeedna buwaagtii hadhow ay inoo hirgasho, laabareeryaasha iyo buugshabada iyo meel walba laga helo iyo iskuulladaba in laga helo baynu rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Manhajka waxbarashada Puntland ayaa muddo soo socday, waxaana wasaaraddu ay u kala qaybisay dugsiyada hoose, dhexe iyo sare iyo tacliinta sare oo aan weli la gaarin, iyadoo uu soo bilowday 2011-kii, xilligaas oo hay-adaha shisheeye ee Puntland ka taageeri jiray samaynta manaahijta ay joojiyeen dhaqaalihii. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Radio Daljir, Garowe.
Mahadsanid Cabdixakiin. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf Faroole iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso, isagoo sheegay in doorashooyinka dalka meel wanaagsan oo gabagaba ah ay marayso.
Maantay taariikhdu tahay bishii labaad 28-keedii, garoonka diyaaradaha Boosaaso waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha FIID iyo xubnaha la socda. Anigoo ka tirsan guddiga SEIT, guddoomiyaha noo yimi, guddoomiye iyo xubnahaagu soo dhowaada. Magaaladu waa magaaladaadii. Waxaanun ahayn aniga iyo labada xubnood oo fiidka ah oo shaqada nagala waday Puntland baa soo dhoweynaynaa shanta xubnood oo wato guddoomiyaha guddiga FIID. Guddoomiye, soo dhowow baan leenahay. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana guddoomiyahan kusoo dhoweynaya.
Mar dhoweyd ayaan ka soo degnay. Bismillahi raxmaan raxiim. Guddiga FIID SEIT, odayaasha, dhallinyarada iyo dhammaan bulshada nagu soo dhoweysay airboorka, aad baan idinku mahad celinayaa. Iyadoo xilligu xilli kulul yahay ayaad muddo naga sugayseen. Annaga waxaan ka soo kacnay Xamar, waxaan u soconay Boosaaso oo insha Allah ay doorashadii ka bilaabmayso bisha tan March labadeeda beri ama shanteeda iyo lixdeeda. Waa soo booqannay inaan ogaano xaaladda doorashada iyo bulshada guud ahaanba aan aragno, la kulanno. Saa la socotaana, doorashadii dalka meel fiican bay maraysaa oo dhammaada oo gabagaba ah. Saas ayaanu u soo booqannay in ay tahay goobihii labaad oo doorashadu loo asteeyey. Aad baan idinku mahad celinaynaa soo dhoweyntan soo dhoweyseen. Wixii war ah iyo tala kala qaadashona waa wada joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf Faroole. Maamulka Bangiga Dhexe ee Puntland ayaa ka hadlay hirgelinta bangiyada deegaanada Puntland iyo dhagaxdhigga bangiga laanta magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha bangiyada ayaa arrintaasi ka hadlay. Weriye Siciid Rakaawi ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Xaflad dhagaxdhig bangi casri ah Oo lagu dhagax dhigay magaalada Boosaaso, iyadoo magaalooyin kale ee Puntland sida Gaalkacyo iyo Garowe bangiyada sidaan u casriyaysan ay horey u hanteen in laga hirgeliyo. Waxaa maanta magaalada Boosaaso laga hirgeliyey bangi casriyaysan. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay dhammaan muslimiintii ka soo qayb gashay madasha agaasimaha guud ee bangiyada Puntland Maxamed Faarax Maxamuud, gudoomiyaha bangiyada Puntland Cabdirasaaq Warsame Ruush, gudoomiye ku-xigeenka bangiyada Puntland Maxamed Siciid Hogaamo.
Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horrayn waxaan rabaa inaan salaamo wasiirka maaliyadda, Wasiir Xasan Shire, oo maanta inoo dhagax dhigay bangiga cusub oo dowladda Puntland ay ka dhisayso Boosaaso, laanta magaalada Boosaaso. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha bangiga, saaxiibkay Cabdirasaaq Ruush, guddoomiye ku-xigeenka bangiga Hogaamo oo saaxiibkay ah, maamulaha laanta Boosaaso Muuse Aw Xuseen Musey, adeerna ah, saaxiibna ah, maasha Allah, nimaan aad iyo aad u jecellaha ah, xisaabiyaha bangiga Faysal, maasha Allah, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Bari Maxamed Maxamuud, maasha Allah, waa nin aad iyo aad muhiim u ah, magaciisa in badan baan maqlay, iyo Jaamac oo ahaa maamulaha laanta airboortiga, iyo shaqaalaha kaloo bangiga oo muhiima oo laantan Boosaaso. Marka aad iyo aad bay farxad iyo sharaf noogu tahay maanta inaannu dhagax dhigno bangigii cusbaa ee laanta Boosaaso, annagoo rabno inaannu halkan ka dhisno insha Allaahu dee bangi u qalma magaalada Boosaaso oo casri ah oo habaysan oo baahiyihii maaliyadda bangiga dowladda Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ku filan oo bangi casri ah.
Waa horumarkii dowladda Puntland ayay ka mid tahay in bangiyada la hormariyo. Runtii hadalka intii badneed oo agaasimaha sheegay, waxaanan ku soo dhoweyn doonaa insha Allah wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Dowladda mas-uuliyiinta markaa joogta, madaxweynaha markaa jooga, haddaanay ka go'nayn in waxa weeye hawshaa la qabto, waxa weeye lama qaban karo. Laakiin haddii hogaamiyaha markaa meesha joogaa uu aaminsan yahay wax la qabto, ay ka go'an tahay wax la qabto, kuwa ka hooseyna ku dhiiranayaan. Oga mahad celinayna madaxweynaha Puntland accesska iyo awoodda uu noo siiyey in bangiyada Puntland ay dhismaanin oo noqdaanin kuwa casriyaysan, iyo sidoo kale wasaaradaha kaleeto muxuu ahay dowladda, sidoo kale institutionka isagoo ka mid ah dowladda Puntland oo ay ka socoto horumar. Waxa weeye waa wax dhiirgelin ah oo laga helay muxuu ahay mas-uulka markaa mas'uul jooga. Waxaan leenahay aakhirkii ummadda reer Puntland waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay isku xiraansho, waxay u baahan tahay isku tashi. Waxaan ugu baaqayaa amniga in laga shaqeeyo, in la isku xiraado, khilaafka in la yareeyo, inaan waxa weeye qof waliba mas-uuliyadda saaran ay noqoto mid isaga saaran, aan cid loogu danayn. Waxaa ogaataan in kursigu ama dowladnimadu ayaa ummadda deeqda, dowladnimada ummadda deeqda. Waxa weeye dowladdu waa koombo yar oo sida habar wax ku quruxyan ariga miyiga marka la joogo kale taa. Haddii habar kasta intay markay ku muraayso tuurto, dii waxa weye waxay noqonaysaa koombo jaqaf, waa miriraysaa. Laakiin haddii qof kastaa marka uu qururuxiisa ku dhamaysto meel saarsado, way qurxunaanaysaa, ma dhammaanayso. Waxaan leeyahay reer Puntland waxaa deeqa dowladnimada, waxaa deeqa amniga, waxaa deeqa wadajirka. Boosaaso waa magaalo ganacsi, way iswadi kartaa haddii hesho amni. Waxaan uga mahad celinayaa runtii maantay waxaan ku qoslayaa maalin dad baa waxay yidhahdeen Boosaaso amni laguma qaban karo, shirar laguma amni ma laha. Dadka war xumaystashiirka ah oo dalka waxaan ka sheegana waxaan leenahay waxa weeye runtii inaan loo jilcin. Dalku waa amni. Puntland midnimadeeda iyo taladeeda iyo caqligeeda iyo meel socodkeeda iyo wixii dan nin waliba yaqaana. Sababto waxaa la yidhi waxa umuusha u roon ayaa ilmahana u roon.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay dhagaxdhigga wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal.
Waa gurigii labaad, saddexaad oo casri ah oo bangigu dhisayo. Waa ogtihiin guriga Garowe ay ka dhiseen. Waxaa kaloo jira bangigii gobolka Mudug oo magaalada Gaalkacyo oo isna socda oo kaasoo kale ah. Waxaan maanta dhagax dhignay bangigii magaalada Boosaaso oo isna socda. Insha Allaahu waa wadaynaa Baran. Haddeer waxaan dhagax dhixinay yaan dhoweyd Bangiga iyo wasaaradda maaliyadda baan waxaan dhagax dhignay oo iyagana laysla dhisayo dhismayaashii aan ka samaynay magaalada Baran oo saldhiggii booliiska, qaybtii haddee baqadar iyo maxkamaddii, waxaasoo dhanna waa tii maalinta wasiirka arrimaha gudaha iyo ay furayeen. Way wadaysaa dowladdu inta u hadhay waxqabadka waxa la yidhahdo way wadaysaa. Dadka qayb baa waxay yidhaahdaan dowladdu wax fara badan bay qabatay, ciidamadii bay reform ku samaysay, mushaharkii bay kordhisay, shaqaalahay kordhisay, dowladdo dhan bay kordhisay, waddooyinkii bay dhisaysaa, dhismayaashii kale dhismaysaa. Shacabka qayb dadku arrintaa ma oga la yidhaahdaa. Hadda waxaa la yidhi nimay meel u caddahay meel ka madow baa la yidhi. Oo horta wixii taariikhdaa qoraysa. Hadda ka horna waa idiin sheegay, cid lagaga rabo ajar iyo abaal cid lagaga rabaa ma jirto, taariikhdaa qoraysa. Laakiin dowladdan waa lagula xisaabtamayaa 5-tii sano oo dalka loo dhaariyey wixii ay qabatay. Wax alla wixii aan qaban karo ka gaari karno Ilaah idankii waa qabanaynaa. Wixii aan ka gaabinnana tabar iyo waxay ka ahaatay iyo waxaa jira. Waad ogtihiinoo waxaan la kowsannay annagoo cudurka COVIDka baan la kowsannay. Miisaaniyadda dalka oo dhan haddii teeriya waagaas aan COVID ku jirin, wax fara badan oo hadda naga dhiman waa qaban lahayn.
Siciid Axmed Rakaawi, warbaahinta Daljir, magaalada.
Hagaag, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaynu ku guda jiraa. Guddiga gargaarka ee Golaha Wakiilada Puntland u xilsaaray la socoshada xaaladda abaaraha ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kaga hadleen abaaraha ka jira deegaanada Puntland, waxa ayna xukuumadda u soo jeediyeen in ay samayso qorshayaal ku aadan ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah, waxaana ay shacabka Puntland ugu baaqeen in loo gurmado dadku ay abaaruhu waxyeeleeyeen. Cabdirasaaq Xidig Warsame, xoghayaha Golaha Wakiilada Puntland, ayaa arrintaasi ka hadlaya.
Maantay taariikhdu tahay 28-ka bisha labaad 2022, waxaan halkan doonayaa inaan warbaahinta qeybaheeda kala duwan kula wadaago baaq ku saabsan abaaraha ka jira deegaanada Puntland iyo guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay degto. Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, guddiga joogtada ee Golaha Wakiiladu waxa uu guddi gaara u saaray oo la socda xaaladda abaaraha ka jira deegaanada Puntland. Guddiga gaarka iyagoo ka duulaya go-aankii guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada ee 21-dii bishii labaad 2022, waxay kulankoodii koowaad ku lafagureen xaalad abaaraha ka jira deegaanada Puntland, waxayna xiriir la sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland si ay u ogaadaan saameynta abaaruhu ku yeesheen dadka iyo dunyada. Golaha Wakiiladu isagoo diyaar u ah inuu ka qayb galo arrimahaas loogu gurmanayo dadka. Haddaba waxaa guddiga u soo baxday inay jirto xaalad abaareed oo saameysay dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland, taasoo ay sababtay xilli roobaadkii oo la waayay 3 nur, keentayna biyo yaraan iyo baad la'aan soo food saartay dadka iyo dunyadaba. Guddigu wuxuu ku bogaadinayaa xukuumadda Puntland magacaabidda guddiga gurmadka abaaraha iyo dadaalada hordhaca ee wax looga qabanayo xaaladda abaarta ka jirta gobollada Puntland. Guddigu waxay ugu baaqayaan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida isimada dhaqanka, culamaa udiinka, ganacsatada, qurbo joogta, dhalinyarada, haweenka, ururada siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ah inay ka qayb qaataan gacanna ku siiyaan dowladda Puntland dadaalada ay wado ee ku aadan arrimaha gurmadka abaaraha. Ugu dambeyn, guddigu waxay u soo jeedinayaan xukuumadda Puntland inay sameyso qorsho dhammaystiran oo la xiriira maareynta xaaladaha ka dhasha masiibooyinka dabiiciga ah sida abaaraha soo noqnoqda iyo isbeddelka cimilada. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu naga saaro dhibaatooyinka jira ee abaaraha iyo kuwa kaleba, nooguna deeqo naxariistiisa.
Kaasi waxa uu ahaa xoghayaha Golaha Wakiilada Puntland, Cabdirasaaq Xidig Warsame. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaynu ku guda jirnaa.
Taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey cutubyo ka tirsan kumaandoosta Gorgor oo tababar ku soo qaatay dalkaasi Turkiga. Taliyaha ciidanka dhulka Maxamed Tahliil Biixi ayaa ammaanay ciidankaasi, waxaana uu kula dardaarmay in waajibaadkooda ay gutaan.
Cabsi waxay tahay ma naqaano. Waxaan idinka rajaynaynaa tababarkii aad soo qaadateen inaad diintiinna iyo dalkiinna iyo calankiinna iyo Soomaalinimadiinna iyo waddankiinna iyo shacabkiinna aad ku difaaci doontaan, insha Allah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, nasiib baad leedihiin. Waxaad ku soo abbaaranteen xilli Al-Shabaab awooddoodii iyo tabartoodiiba ay wiiqantay, xilli Al-Shabaab ay jabeen, xilli Al-Shabaab ay sukaaya soo dhiibeen. 3dii bilooda ugu dambaysay 76 qof ay sukaaya soo dhiibeen oo intooda badan qoryahoodii wataan. Waxaad ku soo beeganteen xilli Al-Shabaab iyo shacabka Soomaaliyeed ay isbarteen oo la ogaaday Al-Shabaab inuu yahay cadowga Soomaaliya iyo cadowga shacabka iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed inay yihiin. Xilli la ogaaday baad ku soo beeganteen. Waxaad ku soo beeganteen xilli Shabaab la bartay diinta ay sheeganayaan inaysan ka run sheegayn, inaysan wadan diintii Islaamka ahaa ee Islaamka loogu talagalay oo sunniga ah oo Nebi Maxamed loo keenay inaysan ku dhaqmayn. Xilli shacabkii iyo ummaddii Soomaaliyeed la bartay waxa ay wataan baad ku soo beeganteen.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Shire Falagle, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug, oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta Daljir, ayaa ka hadlay xaaladda abaaraha ee ka jira deegaanadaasi Galmudug. Weriye Cabdinaasir Jekey ayuu u warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aad iyo aad aan kaga mahad celinayaa inaan maaragtay aada isku tacalujinaysaan inaad aad meel walba aad gaartaan oo aad ka samaysaan brograamyo. Waa dhowa.
Aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyn wasiir, waxaan rabnaa inaad sharaxaad naga siiso ama faahfaahin naga siiso xaaladda abaaraha ee Galmudug iyo heerka ay gaarsiisan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii abaar aada u xoog weyn ayaa Soomaaliya o dhan saamaysay, ama Geeska Afrika o dhan aada u saamaysay. Galmudugna deegaanada ugu daran oo Soomaaliya marka la eego ayay ku jirtaa, oo marka saadaasha iyo qaabka iyo la eegay ayay lambarka koowaad ka tahay. Marka abaar aada u ba'an baa jirta oo dad iyo dunyaba saamaysay, oo run ahaantii dadku ay aada iyo aad ugu haraadan yihiin dhulka fogfogay miyiga ah, lagana soo sheegayo maaragtay in halkaasi dad ay ku dhinteen oo biyola-aan u dhinteen. Dunyaduna hadda mar horeba bilaabatay. Marka abaar aada u xoogan oo waxaan ku tilmaami karaa abaarihiina soo maray kuwooda ugu xoogganaa ayaa jira oo aada u jira oo weliba aan la yacanna.
Waan gartay. Ka Galmudug ahaan abaarta aad sheegtay, bal maxaa dadaalo aad ka samayseen ood ka qabateen?
Wallaahi abaartaani abaar aada u xoogan weeye. Dadku way dadaalayaan oo haddii ama maamulka ha noqoto ama dadka haddii Ilaahay ku rooyahay dibadaha jira ha noqoto, laakiin farra lagama qoyn karo. Sababto waxa weeyaan meel ka fiyow male abaarta, aad bay maaragtay ay u gaabinayan. Waana og tahay oo xilli waxaa lagu jiraa doorasho iyo waxyaalahaas. International communityguna doorashooyinkaasi ayaga hortoo dhinac uga mashquulsan yihiin, dowladda dhexe sidoo kale. Marka abaar oo haddii Ilaahay ummadda ka bixiye runtii la oran kara maahan maxaa la gaarsiiyey, maxaa dhiman. Oo abaar uun maarata Ilaahay ummaddu leedahay. Waxay maraysaa abaartii Ismaaciil Mire ka gebiyoo kale oo maaragtay noolaha kuwoodii ugu cimriga dheeraayo oo ugu adkaysiga badnaa ay baaba'ayaan, oo waxa weeye guuguulihii waxay maanta joogto waxa weeye ninkaas soo socdaala xoolihii ka dhammaadeen, geedka guuguuluhu ka guuxaya abaartii kuleylka awgeed soo agmaray, ee uu ku tiriyay gabiga ahaa: "Guuguuluhu haddaad guuga u ooyeyso, haddaad moodo keliga inuu gubaya jilaalku, abaar gaadma reebtaa dhacay gaataboo kale, gartaa maaha keliga inaad go-an coba tahay, gaagaabsoo aamus yaan gaar lagaa qabanay."
Macnaheedu waxaa weeye noolo kasta, dad iyo dunyo, lagama daroo taagan yahay. Marka Ilaahi subxaana qaadirha maaragtay ayaan gargaar weydiisanaynaa. Dadka wax bixiyana run ahaantii gacan Ilaahay baa maanta abaarta jirta ka xoog badan ayaa ka xoog badan kaliya. Marka siyaalahaas waxay ugu jiraan weliba Galmudug aad bay usii kala darantahay. Hadda meeshaan joogno Mudug waxa weeye goor horeba Januaryba waa bilow ahayd. Anigu hadda ka hor bishii hore, 2 bil ka hor, bishii January ayaan dhulkao dhan maray. Markaasiiba liidatay. Haatanna uun maanta baan kusoo laabtay oo aan hadii ilaahay waftii hor dhaco imaan doono meesha ayaan ka mid ahay. Marka orod waa jiraa, laakiin runtii abaarta maanta haysato Soomaaliya ama khaasatan Galmudug mid la qiyaasi kara maha, runtii mid la qiyaasi kara maha. Geedihii jirday inta dhaafeen bay waxay noqdeen dambas. Dunyada dhibaatada dashaa weeye, xitaa ma leh dul ma leh. Waxaa weeye waa dhirta ayaa burburas qoraxda inta badatay oo waad ogtihiinoo abaaraha waxaa ugu sii hormuud ka ah isbeddelka cimilada oo kulaylka qoraxda ayaa wuxuu yahay wax aad iyo aad u sarreeya oo dhamac ah. Marka dhulkuna waad ogtahay oo dhulka dhirtii waa laga xaalufiyey. Marka gabaadka dad iyo dunyaba ay ka geli lahaayeen xitaa qoraxda ayaan jirin, khaasatan hadda deegaanka Mudug oo kale. Marka meel bannaana oo boora oo biyo la'aanah oo baadla-aanah ayaa la dhooban yahay. Dad iyo dunyana waa laisku dul dhimanayaa. Hadda xilligii dunyada keliya laga fakeri jira maaha.
Waa gartay, maadaama aad caro badan oo abaarahaas ka jira aad soo martay, maxaad soo indhaha soo qabto ku cajiib geliyey oo aad damiir ahaan kusoo jiitay?
Run ahaantii wax weliba anigu hadda markii socdaalka aan igu dambeeyey aan maray waxay ahayd bil ka hore ahayd, aan idhaahdo January dhammaadkeedii. Jiidan waxaa maray annaga iyo Puntland noo dhexaysa. Weliba xilligaas meel yara xoogaa yaroo haysa laga helay, laakiin intaan waxba soo bixin bay cagta la mariyey, sababto geeso badan oo ilaa kadanka shanaadkii shiilaabaa looga yimid. Marka waxyaalaha aad ila yaabiyo waxa weeye oo aad u darani biyaha. Deegaanada biyaha lahaa gugi hore iyo dayrta hore midna dhowr sano rooba kaga diin. Marka ceeshii waa galoofeen, riigagii iyo dhulkaasi waad ogtahayoo dadku dowlado xoog badan haddaysan jirin seere iyo lama samayn. Marka dadkuna intiisa badan wuxuu iska noqday magaalo ku nool, meelihii ceelashu iyo biyuhu ka dhowaayeen. Biyolaan baa loo aadi waayey. Marka waxay noqotay in dooggiina tuul meel magaalo ka muuqato oo siin dheeri ka muuqdo, dadka xoolaha u haleen ay iska dhoobnaadaan, jidaalkana ay dhoobnaadaan, meelihii ka fogfogaana aan la aadin. Marka hadda jidaalkana kala dhacana haddii lama aadi karo, ciiduna waa dhulka waa dhul ciidle, biyuhuna ay asaas ay u yihiin. Marka ma qiyaasi karo waxyaalaha aan ku soo arkay deegaanada. Waxyaalaha cajiibka ah waxaa weeye naftu ay qasbayso. Meel baa nimid ee baraag ahaan jirtay. Markaa istaagnay dad yaroo markaas meesha joogay, wixii baa biyihii wixii aan wadnay iyo wax. Marka waxaan aragnay xayawaankii kaloo duurjoogtahaa, wixii ka noolaa, doofaarkii, haddii ugaartii kaloo yaryarayd, xitaa masas biyo raadinaya. Marka subxaan Allah, waxa weeye aan baqayn naftu, waxa weeye waa cajiib. Biyihii baa wax laga siiyeyo meel anta lagu shubay. Markaa doofaarka yidhaahdaan dawacooyin iyo malaha ugaartu waaba yarayde, halaqaa iyo meel biyo lagu shubay. Markay cabeen oo biyihii ay miirsadeen unbay arkeen in wuxuu dad yihiin meesha biyaha siinahay. Markaasa mid walba meel u carar. Marka horena nafteenna oga baqnay noo soo aadeen oo dabceen maarata caagtirta biyaha ku jira inay wax ka damaaciyaan. Marka waa markii ugu darayd baan isleeyahay qiyaasta intaas leeg Haraadka iyo dhibkaa jira. Marka Ilaahay subxaana qaadir ha abaarta dadka ka saaro.
Waa gartay. Kasoo degay, bal heerkaas dad intee la eg bay gaari karaan waxaase ka yimid dowladda federaalka?
Runtii anigu qoladii de maamuleysay kuma jirin oo ama lagu soo hagaajiyey ama keentay. Marka laakiin waxaan qiyaasayaa wax la keena inaysan maarata aysan wax baahi bixi karaan aysan ahayn. Waxaanse isleeyahay haddii uun dadkii loo dhiibay sidii loogu dhiibay wax u bixiyaan, waxba waxbay ka daran yihiin uun koleytaba. Waxaa Alla u carfaa xoogaa nolol waa looga raadin karaa.
Waa gartay. Maalmo ka hor waxaa Galmudug booqasho ku yimid wafdi ka socda IOM oo Qaramada Midoobay qayb ka mida gargaarka. Maxaa ka wada hadasheen?
Gudoomiyaha gobolka iyo guddiga nabadgelyada iyo maayarka iyo madaxda gobolka ayaa ay la kulmeen. Dee waxaan isleeyahay wadahadal ooma baahnee, hoob ay u baahan tahay.
Haatanna xubintii isboortiska iyo Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Mahadsanid Madar. Kusoo dhawaada xubinta isboortiska ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa ciqaab adag kusoo rogay wadanka Ruushka, waxaana laga xanibay ka qaybgalka koobka adduunka ee dhammaadka sanadkan lagu qaban doono wadanka Qatar. Kadib maalmo culays badan oo uu FIFA ka haystay dhinacyo kala duwan, FIFA ayaa qaadatay go'aan Ruushka looga saarayo isreebreebka koobka adduunka, waxaana ugu dambeyntii FIFA ay isku raacday in dunida kale laga xayo wadanka Ruushka iyo sidoo kale Belarus. FIFA ayaa bedeshay go'aan ay hore u qaadatay oo ahaa in Ruushku uu sii wato isreebreebka koobka adduunka, xataa iyadoo ay dalalka ay isku gruubka yihiin ee Poland, Sweden iyo Czech Republic ay diideen inay la ciyaaraan. Madaxweynaha FIFA Infantino ayaa bedelay warkii hore, waxaana uu ku bedelay in uu taageero go'aankii ay hore u qaateen UEFA oo dhammaan ciyaaraha Champions League ka ganaaxay wadanka Ruushka. FIFA iyo UEFA waxay si wadajira u go'aansadeen in dhammaan kooxaha Ruushka, haddii ay tahay xulka qaranka iyo sidoo kale naadiyadaba, in laga xayiro ka qaybgalka tartamada FIFA iyo UEFA ilaa ogeysiin dambe, ayaa lagu yiri war lagu daabacay wargeysyada ay isticmaalaan. Tartamada Ruushka laga joojiyay waxaa ka mid ah koobka adduunka, Euro dhinaca xulalka iyo sidoo kale naadiyada oo aysan ka qaybgeli doonin tartamada Champions League, Europa League iyo sidoo kale Confederationka. Ruushka ayaa maraya ciqaabaha uu kala kulmayo dagaalka uu ku qaaday Ukraine. Xidiga muslimka ah ee Franck Ribery ayaa lagu soo waramayaa inuu shil gaari ku galay magaalada Roma ee wadanka Talyaaniga, halkaas oo uu gaari kaxaynayay uu shil ku galay wadada isagoo u socda xarunta tababarka ee kooxda uu ciyaaro ee ka dhisan magaalada Roma. Kooxda uu ciyaaray xidigan ee Salernitana ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay inuu xidigu fiican yahay. Xubintii ciyaaruhuna, dhegeystayaal, saaka waa dhagaytaa.
Mahadsanid Cabdi Xakiin. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa, dhegaystayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.